Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama guys, see tihiin? Waa anigii oo soo laabtay mar kale muuqaal cusub. Subax wanaagsan. Waxaa idin rajaynaya inaad caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, ani waa fiicanahay. Waa daily routine-keenii, waa subax subaxyada kamid ah. Aroora soo kacay. Dee waxaa waaye saaka waxaa dhahay fursada u haystaa inaa quraan iska aqriyo waaye. Marka waxaa waaye subax subax bay iska fiican tahay guys, haddaad time u helaysid inaa quraanka laba bisin, saddex bisin, adiga xisib haddaa aqri kartid oo kale, ilaa jus haddaa aqri kartid, maasha Allah waaye. Marka waxaa waaye aniga saaka fursad fiican, xilli fiicanaa soo toosay, cirkii dhulka isku jiraa soo toosay, ma fahanteen? Marka waxaa waaye waxaa dhahay quraanaa kasoo tuuranaa, waa soo tukaday, quraankeygaa soo akhristay, maasha Allah tabaarakallah. Dee waxaa waaye markasta jiko le ma loo carari karo, yaa jikii hawsheeda ma dhamaanayso. Hadda hooyooyin nahnay waa ka warhaynaa afaarahaas. Marka waxaa waaye naftaada waqti sii, mar shower gel iska qaado, waxaa ku dhahay musqusha waqti iskaga jir, mar nafsadaada waxaa ku dhahay anfac oo aakhiradaadana u orod, quraan akhriso, astaqfiruleyso. Dee haddaad tiraahdo jiko hawl, jiko hawl, jiko hawl, bismillaahi raxmaan raxiim, waad ku gubanaysaa. Marka adduunkaagana u shaqayso, aakhirana in loo shaqeeyo waaye, soo maaha? Marka haddaa ka gaartiin, waxaa ku dhahay xisib akhri, jus akhri, waxaa ka gaartid. Marka alxamdulilah shukur bilcaalamiin, quraankayga waa soo akhristay. Meeshaana dhalada subaxnimo waaye, suurat albaqraa shiday. Waxaa waaye suurat albaqrana maasha Allah way fiican tahay. Waxaa waaye dee yaa maasha Allah waaye quraanka subaxii guriga ku shido. Haddaa moobeel haysatid xataa moobeelkaa ka shidi kartaa, haddii dhalo kuu taalo dhalada ka shido. Suurat albaqra maasha Allah aaday u fiican tahay. Waxaa waaye xijaab waaye, isha xasidka wax walba waxaa ku dhahay xijaabay u tahay. Marka ugu dambeyn hada waa kanaa lama huraan cawska jiilaal, ma maqli jirteen? Waa kanaa jikadii iyo birtii yareed yaa meeshaana canjeero gees gees u duwaya ileen dhinaca moobeelkiyaa ka hayaa. Wallahi Ilaaha noo fududeeyo. Dee haddii hooyooyin lahayahayaa jihaad baa lagu jiraa, soo maaha? Yaa hooyo hooyo walaa jihaad bay haysaa. Dee annagaba saan baa nalagu soo koriyey, raaxa raaxa iyo biriq biriq iyo yaa mana lagu soo korinin. Marka waxaa waaye dee waxaa la yidhi horaa waxaa loo dhahay gabar hooyadeed unbaa ka aarsan karto. Waxay oga aarsan kartaa dee waxay nagu soo korisay, dhibkii nala soo martay, rafaadkii, wixii oo dhan haddaan haynaa, soo maaha? Marka waxaa waaye maasha Allah, walaahi hooyooyinka Ilaahay ha noo daayo. Walaahi dhib badan bay naga soo mareen. Laana markaad hooyo noqoto baad wax walba dareemeysaa. Before aan intaan hooyo noqonin dee waxaan dhan caadi bay la ahaayeen, caadi caadi iskalkay ahaayeenba. Laakiin markaa hooyo noqdo, maasha Allah, runta waxay tahay baan dhadhamiyey, runta waxay tahay baan arkay. Jawigana waa kaas, canjeero intaa dibka kusoo shubaa waxaa dhihaya yaa jawiga asxaabta ugu dhex daraa haba taaganaa ka sheekee, birtina dabkay saaran tahay. Marka waxaa waaye roob yaraa soo titifqaayo guys, qabow ka sheekeey iyo roob yaa. Marka maasha Allah guys, marka waxaa canjeerada dib ugu soo laabtay dee saafiyuug roobkaa ka dhamaalahayo inaa iska taagnaadaan iska sii jeclahay, laakiin biraa dabka ii saaran ma soconayso, soo maaha? Marka waxaa waaye canjeerada birta way iskaga gaabsan tahay dabka. Dee waxaa waaye marna fiyuugan kusii cararaya, marna canjeerada soo eegaya. Marka guys waxaa waaye dee yaa fiidiyoyaasha noo leegareeya ayaantan guys, haddana subscribe maba socotabo yaa. Aaway guys, miiga xiisa dhacdeen yaa? Ayaan hore subscribe-tida way socotay guys. Waxaa waaye dee yaa channelka kusoo biira channelka, walaa inaa kusoo biirtin horta farxad farxad farxadaan soo koobi karin ay tahay. Dadkii kow first soo subscribe dhammaantooda halkan baan ka salaamaya. Waxaan leeyahay maalinkiina ha idin qurux badnaado, ha idin wacnaado. Asxaabta dhedhexaadka dhex igala soo qabsatay sidoo kale adinkana maalinkiina ha idin wacnaado, waa idin salaamayaa. Asxaabta hadda igu cusub ee channelka ku cusubna waxaan leeyahay idinkana yaa dee waxaa waaye halkaabaad ku salaaman tihiin. Meel kasta aad joogtiin dhammaantiina waxaan idin rajaynaya inaad nabad qabtiin. Adinkana guys waxaa waaye like-ta dhiirigelin waaye, subscribe-tina ayaamahan dee waa ku fariisateen yaa gambara intaa u dhigateen aad iskaga fariisateen, ma fahanteen? Marka waxaa waaye buuqna hadaa maqlaysin guys, ka raali ahaada. Dariska waaye, dariska maalmaha xoogaa codkoodan saaid noo soo gaarayo.
Maybe laga yaabaa inay mashquul iyo si kale u qaylinayana laga yaabaa. Marka hadaa cod maqlaysiina dee ka raali ahaada. Marka saaka quraacdeena waa canjeero iyo shaah. Saliid booskeeda maaha, subag baa lagu cunayaa, soo maaha? Marka ilmahayga badanaa canjeero iyo shaah subaxa hore alasayday jecel yihiin. Haddii mar 2 saac xag u dhaafto canjeero shaah qof makaa cunayso. Marka waxaa cunaynin waa inaa ukun iyo wax yaroo rooti marmarq yar u sameynaa. Marka maasha Allah, saaka subagaanaaba kusoo darsada. Waxaa dhahay dhaxanta subagaanaaba iga celi kara iyo dhaxanta, ma fahantay? Waayo qabow baa jiro maanta, maasha Allah. Waxaa waaye qabow saaid saaid aa jiro, dhaxanaa bilaabatay, alxamdulilah. Wallaahi markii horta la qabowyaa baahiyaa ku qabanaysa guys. Kuleel ma jiraa, cuntada dhanaa kaa xirmayso, ilmaha xitaa wax ma kuu cunaayaan. Marka maasha Allah, ugu dambeyn canjeeradeena meeshaana kusoo dhameeyey. Waa kaasaa guduudkeeda iyo shacnigeeda kasoo sheekeeya. Maasha Allah, iisoo qoro commentiga hooyo karti leh yaa dhiirigelin waa intaas guys. Marka waxaa waaye barqin waaye, meeshaana ilmaha mishaari yar ugu tuuraa. Ani subax hore haddaan u karinin barqinkii u dhexgeliyaa. Markay soo kaakacaan hadhow duhurkii ilaa 5 sac wuxuu dhexeeya ilaa iyo 6 sac intuu dhexeeyaa sii siinaa. Haddaa qado karinin caadi iyada iska cabay, hadday qado karinin xataa iyadaa ku joogayan, waayo waxyaabo badan oo isku soo shiida waaye mishaarida. Marka mishaarida iyadaa borotiin ka samaysanba, intaasoo shay aa kasoo shiiday maalintaas soo shiidaayay. Marka waxaa waaye iyadaa borotiin eh. Marka ilmaha subax hore ay u fiican tahay. Ani subax hore subax subaxa ka gaaraynin ama aabaaha or orod buugooda raadi, qamiiska raadi, kitaabka raadi, inta ka bax. Dee waxaa waaye ilmo waa aragteen, ilmo waxba meel ma dhiganayaan, in aadi waxooda toosisid waaye. Marka biyihi ay soo kululaaday, meeshaan mishaarida ku shubanayaa. Mishaaridana guys, dee biyaha la iska karkariyo. Marka koow waxaa waaye mishaarida dad badan ilaa hadda soortooda oo ani walaashay ay kamid tahay way ku dhib qabaan, ma fahanteen? Marka waxaa waaye mishaarida awalan intaada biyaha dabka aada saarin, haddaa rabtid mishaarida ku shub, markaas toos maantana walaaqisay kaa rabtaa ilaa kasoo kariso. Laakiin waxaa kaaga fudud adoo biyihii baaquli kusoo shubato. Sorry guys, walaahi ilaa hadda waxaa ku dhahay cunaha ay xiran, hergebkiya weli weli waxaa waaye fara culus igu haayo. Marka markaas dhaho wuu kaasii baxaya, wuu igu soo laba kacleynayaa, ma aqaani, jirkeyga difaaca ku yara umalaynaa, waayo maba iga tagaayo. Marka fiyugigan kusoo noqday oo kana maasha Allah, weli jir waxaa waaye rooroobaa tif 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 aa soo dhahooyo. Marka waxaa maasha Allah, Ilaahay hadda nimcada iyo khayrka iyo caafimaadka Ilaahay ha noo barakeeyo, jawigaas qabowga badan oo.